Kaalinta koowaad waxaa gashay Ubax Maxamed Faarax Diiriye, dugsiga Sunlight, degmada Cabuudwaaq. Waxay heshay celcelis ahaan 97.29. Kaalinta labaad waxaa gashay Asiili Nuur Muuse Cilmi, iskuulka Oktoobar, degmada Cabuudwaaq, celcelis ahaan 96.57. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulaahi Cabdirisaaq Maxamed Colow, dugsiga Qorqoora, degmada Afburwaaqo, celcelis ahaan 96.14. Kaalinta afaraad waxaa gashay Xamdi Saafi Maxamed Diini, dhigata dugsiga Xaaji Ismaaciil, degmada Cabuudwaaq, celcelis ahaan haysata 95.71. Kaalinta shanaad waxaa gashay Faadumo Xasan Maxamed Maxamuud, dhigata iskuulka Ibraahim Cigaal Giir, degmada Cabuudwaaq, celcelis ahaan haysata 95.57. Kaalinta lixaad waxaa galay Mawliid Yaasiin Maxamed Cismaan, dhigta dugsiga Balanballe, degmada Balanballe, celcelisaan haysta 95.29. Kaalinta toddobaad waxaa gashay Farxiyo Cali Faarax Maxamed, dhigata dugsiga Budbud, degmada Afburwaaqo, celcelisaan haysata 94.86. Kaalinta sideedaad waxaa galay Cabdiraxiin Xuseen Cabdulaahi Maxamed, dhigta dugsiga Saalaxuddiin, degmada Cabudwaaq, celcelisaan haysta 94.71. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay Rawdo Mursal Yuusuf Kulmiye, dhigata dugsiga Budbud, degmada Afburwaaqo, celcelisaan haysata 94.57. Kaalinta tobnaad laba arday ayaa isla haysata. Ardayga koowaad oo kaalinta tobnaad galay Ifraax Ustaad Cali Qaasim, dugsiga Shire Jaamac, degmada Cabudwaaq, haysata 94.50. Waxaa kaalinta la haysta Cabdifataax Cabbaas Maxamed Maxamuud, dhigta dugsiga Hobyo ee degmada Hobyo, celcelisaan haysta 94.50.